U run sheeg naftaada oo qiro inaadan ka mid ahayn guulaystayaasha dhabta ah. Haddii aad tahay ruux caan ah, kama turjumaysa inaad tahay ruux guulaystay, khaasatan haddii aad caan ku tahay waxaan laga aqbalsanayn samada, micnaha wax uu Allah raali ka ahayn. Haddii aad tahay ruux dhaqaalo badan, kama turjumaysa inaad tahay ruux guulaystay haddii aad tahay ruux dhaqaalihiisa ku bixiyo meel uu Allah raali ka ahayn. Haddii aad tahay ruux aqoon badan, kama turjumaysa inaad tahay ruux guulaystay, khaasatan haddii aad aqoontaada ku horumariso meel uu Allah raali ka ahayn. Caannimo iyo magac aan kuu dhaweynin Allah weligaaba ha helin. Haddii dhaqaalahaaga uusan kugu xirin Allah, sababna kuugu noqonin in aad janno ku hesho, dhaqaalahaas weligaaba yuusan kusoo galin. Haddii aqoontaada aysan noqonin mid Allah subxaanahu wa tacaala kuu dhaweysa, mid janno kuu shaqeysa, aqoontaas weligaaba yaadan helin oo iska ahaw mid jaahil ah. Hadafka waxa uu yahay wax walba aad qabanayso inay ahaadaan wax aakhiradaada u shaqeynayo. Adduunyada gacantaada soo galaysana waa inay ahaataa mid u shaqeynaysa aakhiradaada. Laakiin haddii aad u go'do adduun oo keliya, markaas laguma dhihi karo waad guulaysatay, bal iskaba dhaafay, waxaa lagu leeyahay waad khasaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay midka doonaya adduunyada waan usoo dedejinaynaa, intaan rabna ayaan usoo dedejinaynaa, qofkaan rabna ayaan usoo dedejinaynaa. Ugu dambeynna waxa uu masiirkiisa noqonayaa naar. Laakiin kan doonaya aakhiro ee u dadaala asagoo mu'min ah, dadaalkiisa waa uu ka mahadin doonaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid thumma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu isbarbar dhigayaa, waxa uuna tilmaamayaa midka adduun raadiyey iyo midka aakhira raadiyey in aysan isku darajo ahayn. Ilaahay waxa uu leeyahay: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Fiiri sida aan u kala fadilnay oo aan u kala saraysiinay. Waxaa sareeya mar walba midka camalkiisa ku salaynaya aakhiro, maxaa yeelay aakhirada ayada ayaa weyn xagga darajaadka, ayada ayaana fadli badan. Marka waxaa mar walba baaqi ahaan doono waxa dadka anfacayo, adigana ku anfacayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: fa ama azabadu fayadhabu jufaa wa amaa maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard. Waxa dadka anfacayo ayaa baaqi noqon doono oo weligood jiri doono, waxaan dadka anfacayna waa ay baabi'i oo burburi. Haddaba ku dadaal waxa adiga ku anfacayo, walaalkaana anfacayo, Ilaahayna uu raali ka yahay.